Xoolaha maharka gabadhiisa isagoon ka idan qaadan.
Xoolaha carruurta ama meher ha ka soo jeedeen ama si kaleba ilmuhu ha u milkiyeen, ha ka soo dhinac si kaleba ha u soo galeen, xoolaha ay carruurtu leedahay waalidka waxaa uga bannaan wixii xaaje iyo duruuftiisa ah inuu ka isticmaalo. Shuruud bay leedahay oo shuruudeeda waxaa ka mid ah xoolahaasi horta waalidku waa inuu u baahan yahay. Hadduusan u baahnayn iskama qaadan karo. Waa midda labaade waxay leeyihiin cadamu alijxaaf bilwalad, waa inuusan ilmaha moora duugin ya ousan darar iyo dhib gelinin. Waa midda saddexaade markuu xoolihiisa qaadanayo waa inuu waalidku lafihiisa u qaadanayo, cid kale u qaadayn. Yacni inuu ilmihii ka qaado, walaalkiina uga qaado, ama cid kaleetaba uga qaado maya. Waxaa la ogol yahay inuu u qaato lafihiisa u qaato. Dabcan waxa laga hadlaya waxa wey waa markuusan ilmaha ka idan qaadanin oo isagoon idanba weydiininba xoolaha iska qaadanayo. Shuruuddaasay leedahay. Culimmadu meelahaasay geliyaan. Xadiid baana jira nebigu sal lla alay wasalam uu leeyahay, xadiid ibnu Camrin, Cabdullahi ibni Camr ibnu Caas, oo rasuulku uri sal lla alay wasalam: anta wamaaluka liwaalidika, liabikana waa jirtaay, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaabaa idin leh. Wuxuu ku daray: ina awlaadakum min kasbikum fakuluu min kasbi awlaadikum. Carruurtiinnu waa kasabkiinnii, waay idinkaa shaqaystay ee carruurtiinna xoolahooda kasabkiinnii weeye, ka cuna buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wax ka cuna. Marka waalidku ilmaha xoolihiisa hadduu u baahdo isagoon idan weydiisanin waa isticmaali karaa. Shartisa waa inuu lafihiisa u isticmaalayo, waa inay baahi jirto, waa inuusan ilmaha dhib iyo culays u geysanin. Shuruudda haddii la helo way bannaan tahay, ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdo ama ayey ha noqdo ama awow ha noqdo, waalidka kor ka imaanaya o dhan baa xukunka qaadanaya. Wallahu aclam.